Ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo ah nooc casri ah oo irbada ayaa saaka si toosa looga daafuray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ololahani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmooda oo lagu beegsan doono in ka badan 33,000 oo carruura oo ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Berbera. Waxaa ka howlgeli doona inta uu ololahaasi socdo 69 kooxood oo u kala bixi doona jihooyinka gobolka Saaxil. Madaxa caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Saaxil ahna kusimaha isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Cabdiladiif Maxamed Axmed oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ololahan ay bilaabayaan.
Tallaalkani wuxuu muhiimad gaara u leeyahay carruurta la siinayo ama la siinayo carruurta da'dooda u dhaxayso 4 bilood ilaa 5 sanno. Runtii waxaan waalidiinta aan kula dardaarmaynaa in si fiican looga faa'iidaysto tallaalka inoo bilaamaya, haddii Ilaahay idhaahdo, maalinta berriya.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UNICEF iyo WHO iyaguna ka qayb galay ololahan tallaalka cudurka dabaysha ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Waxaynu halkan ku daafuraynaa tallaalka loo yaqaano fractional IPV, oo ah tallaalkii hore xarumaha inoo yaalay oo lasii jejebiyey, taasoo la tallaalayo carruurta da'dooda u dhaxayso 4ta bilood ilaa iyo 59 bilood, oo ah wixii ka yar 5ta sanno, taasoo laba jeer oo isku xiga hadhow la tallaali doono haddii la idhaahdo. Waxaanu jecelnahay dhammaan howlwadeennada caafimaadka ee ka qaybgelaya tallaalkan wareegiisan koowaad inay mas-uuliyaddii iyo casharadii la siiyey intii ay halkan joogeen ay runtii sidooda u dabaqaan.
Keliya waxaa isbedelay tallaalkii oo lasii jajabiyey oo shan meelood hal loo qaybiyey oo lagu tallaalayo iyo qalab cusub aynu ku tallaalayno. Qalabkaa cusub waa qalab layna siiyey, diirka ayuu dhigayaa tallaalka, halkii horena muruqa ayaynu kaga mudaynay.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha kala duwan ee iyaguna ka qayb galay ololahan tallaalka ee saaka ka bilaabmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadan uu tallaalku gaadhi doono in ay ka qayb qaataan, islamarkaasina ay carruurta tallaalaan. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo si toosa u furay ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa isaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Maanta waxaynu daha furaynaa tallaalka dabaysha. Waa tallaalkii aad hore u bixin jirteen sida halkan laga sheegay. Wixii isbedelayna waa laydin tababaray. Runtii loo warwari maayo oo shaqadiinna waxaa tihiin dadkii gacanta ku hayay professionalka ahaa. Tababarkeedii waxaa isbedelayna waa qabtaan. Inaynu si muhiima oo ay fahmi karaan dadku oo idinkuna xil iska saartaan inaynu u siino wacyigelinta oonu dadka wax fahansiino. Waxaa kaloo doonayaa inaan waalidiinta gobolka deggan ee dhammaan aynu ku tala galnay inaynu carruurta u tallaalno, iyagana aynu halkan fariin uga dirno, aynu idhaahno carruurtaasi maanta markay tiimanku kala baxaan, beritoole waxaa bilaabmaya tallaalkii, iyaguna waa inay u diyaargaroobaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.